Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 16-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada aan idinku hayna barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a: Bariga Dhexe waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Xamaas waxa ay la soo baxday siyaasad cusub oo la yaab leh. Maraykanka ayaa mar kale dib u soo bandhigay hindisihii ahaa 20-ka qodob qorshaha Trump ee Gaza, taas oo ay ku jirto in Xamaas hubka ay wareejiso, Gaza loo dhiso nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo maamulo Gaza, Xamaasna ay ku wareejiso dhammaan awooddeeda military iyo siyaasadda maamulka. Ugu dambeyn, Xamaas maanta go-aan yaab lehay qaadatay oo dunidoo dhan ka yaabisay. Israa'iil laftirkeeda madaxa ay gacanta la saaratay. Sheeko yaable ayaan ku hayaa oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kululaanayso, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayaa caawa lagu waramayaa inay xiisadu mar kale marayso meeshii ugu sarreysay. Israa'iil waxa ay dib u duqaysay Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyadoo lagu waramaya galabta ilaa iyo caawa in Lubnaan ay ku socota mid ka mida duqayntii ugu khatarsanayd ee abid lagu garaaco. Israa'iil markan waxaa laleeyahay waxaa ka go-an in Lubnaan ay deegaano muhiima ka qabato, laakiin arrintan waxay mar kale ka caraysisay baa laleeyahay Iiraan. Iiraaniyiinta ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay markan kadib inay sii eegan doonin weerarada walaalahood reer Lubnaan iyo reer Gaza ku socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya uguna xiisaha badan. Laakiin intaanan gelin qodobka ku saabsan go-aanka Xamaas ay qaadatay iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo qorshihii Trump, aynu ku horumarno wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa maanta beeniyey in Iiraan ay wax lug ah ku lahayd weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday laba markab oo ku sugnaa dekada ku taala dalka Masar. Macnaha labadii markab ee hadda la duqeeyey Hormuus maraya iska daa, laba markab oo ka horreysaa jirtay oo shalay la duqeeyey oo lagu eedeeyey in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay garaaceen dekad Masar ku taala in maraakiibtaas joogeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu leeyahay weerarkaas wax luga aanu ku leenahay malahan, waa macluumaad qaldan iyo akhbaaraad ay samaynayaan iyo xaalad ay abuureen buu dhahay Israa'iil. Macnaha wuxuu ku eedeynayaa sheekadan waxaa ka dambeeyey buu leeyahay Israa'iil. Iiraan wax luga ay ku leedahay ma jirto, raallina kama nihin. Masarna waa dal walaalaheena saaxiib aan nahay, dagaal intaa la eg nagama dhexeeya buu leeyahay. Suurtagalna ma ahan in weerarkaas annaga aan ku lug yeelano. Macnaha Iiraan gebi ahaanba waxay meesha ka saartay eedii ahayd inay iyada ka dambeysay ma weeraradii lagu qaaday dalka Masar, gaar ahaan dekadii labada markab lagu beegsaday. Taas aan meesha uga gudubna. War soo dhacay galabta oo degdega ayaan kula wadaagayaa oo caawa si weyn ay warbaahinta wax uga qorayaan. Warbaahinta dalka Turkiga laga leeyahay ayaynu ka soo qaadanay. Warbixinta waxay leedahay ilaalada ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegtay inay burburisay saddex diyaaradood oo F-35 ah. Waxaa warkan sheeganaya Anadolu baa qorayso, wakaaladda wararka dalka Iiraan. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaana sheegta ayay leedahay.
Waxay shaaca ka qaadeen maanta inay gantaalo ballistic ah ku beegsadeen saldhigga cirka ee Al Azraq oo ku taala ama ku yaala saxaraha bariga dalka Jordan. Weerarkaas wuxuu burburiye, bay dhaheen, saddex diyaaradood oo dagaal oo nuuca F-35 ah, halka saddex kale ay soo gaareen waxyeello culus, sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay soo xigatay Anadolu ayaa lagu sheegay in ciidanka cirka ilaalada kacaanka ay beegsadeen goobta ay ku xareysnaayeen iyo hagragada dayactirka diyaaradaha F-35 Maraykanka, iyadoo ay ku beegsadeen ama ay sheegeen inay ku beegsadeen saddex gantaal. War-saxaafadeedku wuxuu intaa ku daray in weerarku jawaab uu ahaa duqeyn Maraykanku uu ku qaaday laba guri oo ku yaala jasiiradda Khasham ee Iiraan, iyadoo sidoo kale warka ka soo baxay ciidanka Iiraan lagu sheegay in weerarka lagu dilay dhowr sargaal iyo farsamayaqaano diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Balse ilaa iyo hadda Maraykanka kama hadlin warbixinta ka soo baxday dhinaca Iiraan oo sheegaysa khasaaraha xoogga leh ee ay gaarsiiyeen Maraykanka. Mid kasta oo ka mida diyaaradaha F-35-ka ee ciidanka ilaalada kacaanka ay sheegeen inay soo rideen, lacag ahaan wuxuu gaarayaa in ka badan, macnaha boqolaal milyan buu gaaraya haddii la isku dara isku darkooda. Macnaha 100 milyan, 300 milyan ayaa laga hadlayaa oo hal maalin Maraykan khasaare u galay. Waxaa intaa dheer oo Iiraan sheeganaysaa inay burburisay qalab military, inay dishay saraakiil iyo farsamayaqaano, injineero, makaanikiistayaal Maraykana. Arrintan weli Maraykanka aqalka cad jawaabaa laga sugayaa. Haddii Pentagonka dalka Maraykanka iyo aqalka cad ay qirtaan in khasaarahan ay jirto, waa culays weyn iyo dharbaaxo mar kale Donald Trump iyo kooxdiisa ku dhacday, muujinaysana awoodda dalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo warbixinta iminka soo dhacday markaynu meesha uga gudubno, bal aynu dib ugu noqonna warkii ku saabsanaa Xamaas iyo go-aanka ay qaadatay iyo xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Horta maanta waxaa hal mar lagu waabariistay ilaa isbuucan sheekada ugu xiisaha badan socotana ah in lasoo nooleeyey, Maraykanka uu soo nooleeyey 20kii qodob heshiiskii Trump ee Qaza la rabay xaaladeeda in wax looga bedelo. Arrintu markaa meeshaa marayso, qorshahaas wuxuu dhigayaa in Xamaas ay wareejiso guud ahaan Qaza, maamulkeeda, siyaasadeeda, militarigeeda. Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiis waxay ku andacoonayeen nimankan Xamaas siyaasadda waan wareejinaynaa bay dheheen, laakiin ma mareejinayaan ciidankoodii, awooddooda, hubka ma dhigayaan. Xamaas maanta way hadleen. Marka waxay ku dhawaaqeen in heshiis cusub la gaaray Xamaas adhes, iyadoo sheegtay in ay ogolaatay inay hubka culus wareejiso, kuna wareejiso maamulka cusub ee Qaza. Waxay leedahay maamulka Qaza annaga hubka farahan ka saarayna. Meesha horta waxaa ka baxay sheekadii Netanyahu iyo kooxdiisa ahayd Xamaas hubka ma wareejinaysa, laakiin meeshan sheekaa ku jirto. Xamaas shuruud adagay dhigtay. Waxay leedahay waxaa ka horeysa hubkan inaan wareejino in horta Israa'iil ay ka baxda Qaza, hal askari oo Israa'iil ay Qaza kuma soo harayo. Labo, dowladdan iyo nidaamkan cusub, dowlad maahane guddigan cusub ee ciidamada ee Qaza la wareegayo ee ammaankeeda sugayo, waa in Israa'iil ay ka madax bannaan tahay. Macnaha wax Xamaas ay wax ka ogtahay oo nadiif inay ahaadaan waay, Falastiinna ah. Marka waxay leeyihin markaan qiimeynay guddiga hadda si u samaysan yahay ee la wareegayay Qaza, waa ku kalsoonnahay, laakiin Israa'iil ka baxda Qaza. Ciidamada Israa'iilna waxay ku adkaysanayaan Qaza kama baxayno ilaa ay Xamaas hub ka dhigto. Xamaasoo hub dhigin Qaza jaan kama rogayno, macnaa hal askari oo naga mida kama baxayo. Marka waa jugjug meeshaada joog, dagaalkoo la joojiyo, Israa'iil oo Qaza ka baxdo, ballantiyo la oofiyo, ayaan annagana hubka ku wareejinaynaa. Macnaha waxay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadlaya, Xamaas waxay la ciyaareen game yaable, ciyaar yaable ay Israa'iil la ciyaareen. Qorshahan waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaal uu Maraykanka dhexdhexaadinayay, waxaana weli jiro khilaaf ku saabsan sida loo fulinaya heshiiska, maadaama Israa'iil ay ku adkaysanayso in hubka dhigistu ay dhacdo ka hor bixitaanka ciidamadeeda. Waxaa arrintan wax ka qoray, ciddii u baahana ay dib ugula noqon kartaa wargeyska ka soo baxa dalka Britain Ee loo yaqaano The Guardian iyo warbaahinta kale ee caalamka, laakiin waxaa articlekii si fiican nuqulkan u dul istaagay wargeyska The Guardian oo aanu hadda ka soo xiganay. Warkan oo weli war xiise leh oo si weyn warbaahintu u falanqeynayaan looga doodaya ah, wixii kasoo kordho ama kasoo ziyaado barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aynu u gelin qodobada kale ee barnaamijka, bal aan idinla wadaago caawa mar kale xiisad yaable ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan waa ay hanjabaysaa, waxay leedahay dadka reer Lubnaan iyo reer Gaza bannaan cidlaa ugama tegi doono, waayo caawa Israa'iil ayaa lagu waramayaa in weerar baaxad leh oo ballaaran ay ka fulisay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyadoo sidoo kale ciidamada Israa'iil lagu waramaya in kaarayaasheeda ay ku sii siqayaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana duqaynteedii dib uga bilowday waqooyiga Israa'iil, iyadoo caawa mar kale lagu soo waramaya kala carar iyo qax inuu ka bilowday waqooyiga Israa'iil, iyadoo si weyn la isku fara saarayo koonfurta gudaha dalka Lubnaan. Iiraan ayaa sheegtay inaysan cafin doonin, yeeli dooninna caawa weerarka lagu qaaday Lubnaan. Maxaa dhici doona marka? Lama yaqaan. Dabcan waxaa suurtagala cabsi waxaa jirto ay qabta Israa'iil oo ah in Iiraan ay garaaci doonto. Waa sababta Netanyahu iyo kooxdiisa ay u leeyihiin dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadduu sii socdo, dagaalka dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Sidee hadda waxu jiraa marka? Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen godad iyo tuneelo ay ku eedeeyeen Xisbullah inay ku isticmaasho agagaarka Beaufort Castle ee koonfurta Lubnaan. Weerarkan ayaa ku soo aadayay iyadoo xiisadda Lubnaan iyo Israa'iil ay mar kale sii xoogaysanayso. Macnaha warkan wuxuu meesha ka saarayaa rajo walba oo laga lahaa inay xiisadu degto oo uu dagaalka yaraado oo nabad la gaaro, oo Maraykankii qorshihii la rabo oo dhanba. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, gaar ahaan xiisadda Lubnaan, inuu qaab farsamaysan u xaliyo, laakiin waxaa leeyahay Israa'iil ma rabto, gaar ahaan wasiirada xagjirka sida Yoav Gallant. Yaan Yoav Gallant waa wasiirka hore gaashaandhigga, wasiirka hadda jooga gaashaandhigga Katz iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo wasiirada xagjirka Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir iyo ma rabaan baa leeyahay dagaalka inuu dhammaado. Waa niman u ololeynayo xiisada dagaal in lagu sii jiro, iyadoo Israa'iil ay laftirkeeda wajahayso doorasho ay geli doonto 27-ka Oktoobar. Marka xiisadan way kululaanaysaa, dagaalkanna waxaa lagu warramaya inuu gaari doono meel adag. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.